Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aalaaba saacaddu markay soo dul istaagto aad kala socotaan warbaahinta qaranka xarunta ay ku leedahay wadanka Britain, magaalo madaxdeeda London. Mar walba waxaa barnaamijka idiin soo diyaariya anigoo ah Faadimo Faandhe. Qaybaha taleefanka iyo qadka taleefankana dhankiina ayaad kaga qayb qaadataan, islamarkaasna aad kusoo gudbisaan ra'yigiina iyo buraarujinta dhalinyarada iyo wacyigelinta dhankiina. Fursad ayuu telefishinka qaranka idiin siinayaa inaad ka faa'iideysataan, islamarkaasna aad dhalinyarada ku wacyigelisaan una sheegtaan taariikhdii hore ee dhaaftay iyo midda kale ee soo socota aad kala talisaan. Barnaamijka mar walba khadka taleefonka wuu idiin furan yahay, waad ka qayb qaadan kartaan. Ee dhanka kale waxaan idiin soo diyaarinaa kilibyo aan ugu talagalnay markaa habba jawiga iyo wacyiga markaa jira la socda. Ee galabta ama caawa ama maantay sida ay kuu tahay adigaba, waxaynu beegsan doonaa oonu dib u eegi doonaa xagga iyo haasaawihii hore iyo midka cusub iyo dhalinyaradu maxay kala socotaa. Khadka taleefonkana waa dooda dhankiine, bal ila daawada kilibka intaynan barnaamijka gudagalin.
Laynagu garta maantay galadinoo soo gashay gobanimadayada guulowadke maantay galadinoo soo gashay gobanimadayada guulowadke.
Gaabo oo salbuurta taas waa ka hela, waa jecla saaxiibo.
Waa u begta miya?
Waa u bega aad aad.
Weli ma wada hadashay?
Ma wada hadlin.
Haddaad bini aadamku hadalow isku fahmahay, marka hore inaad la hadasho soo ma fiicna?
Haddaan aan shaqo ugu bilowdo aan shaqo waana la hadlaa, beri galab waa helaa.
La hadal.
Insha Allahu tacaala beri waa la hadlaa. Waa hadda Haddaan raadkeeda ku joogsaa.
Saasaa loo baahan yahay. Ku joogso.
Ahay.
Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa. Geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaarae laynagu gartaa. Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guulowade maantay galladinoo soo gashay.
Gabir, gabir, inaan kula hadlaan rabaa, waxay raalli lahaa yaa gabir, ila hadal.
Hadal ma raba aniga haddaad guurdoon tahay. Raggeenna waa kuwa geedahaas fadhiya, u tag.
Hadda inaad ii dirto oon ku heshiisa oon u tagno oon odayaasha iyo walaalaha iyo aabbayaasha u tagnaa la rabaa oon ku heshiisa inaad soo dirto ogow, waa u tegaynaa, waanaana ku jecel.
Hadal badan ma rabe, iyaga u tagaan.
Waa u tegaa, waa u tegaa, waa u tegaa, adaana idira ogow.
Waxaan filayaa haasaawihii hore inaad wada daawateen. Ee haasaawaha hadda jirana mar kale ayaan idin tusi doonaa, markaas kadibna qadka taleefonka ayayna kaga qayb qaadan doonaa. Bal haasaawaha hadda socda iyo siduu yahayna mar kale ila fiiriya.
Wow, maclamadda.
Gayga.
Iyo waran?
Naag.
Soo fiicni?
Waa fiicana.
Haye, isii lambarkaaga, isii daw aad iyo aad.
Lambarkayga waa kusiinaa lambarkayga.
Gabar wanaagsan baa tahay. Lambarkaaga waa meeqa?
Lambarkaaga, lambarkayga ma wareega 5 waano.
Haye.
49.
Haye.
52.
Haye.
Intaas waa lambarkayga.
Okay.
Ah.
Aad iyo aad aan isxiriirna dee.
Ay, diyaar waa.
Okay.
Xiriirinayna.
Okay, bismillah.
Adina kaaga siina.
Okay, annakayga qoro.
Haye.
5 waay furaha.
5.
21.
21.
22.
22.
45.
45.
Okay.
Bas waa qof.
Okay, waayahay.
Okay, jawaab.
Okay. Wow, engineer. Ii warama. Okay.
Doonada khatara kula taagneyd.
Doono, maasha Allah. Gabar khatar ayaad marka ma si qaabkeeda maaragtay kale bas. Maasha Allah. Xaafadda ma degan tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Isku waaye. Waa i qancisaba wallahi. Ya. Maasha Allah. Xaalad ku warama.
Wallahi bilaa okay wallahi.
Ay, khayr ku rajeynaya.
Ay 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 ay.
Alxamdulilah, aad baa loo wanaagsan. Ilaahay galadii. Waa faraxsantahay maanta?
War maanta waa faraxsanaa, meeshaan wax ku bartay gabar xurulcaynta adduunka ah.
Magaceed ma garanaysaa?
Magaceeda maxaan ka doonayaa haddii iidaabay qaabkeeda uma si loo sameeyey baa i qancisabay.
Wow, magaceeda garanaysa waadna baratay?
Haa.
Haye.
Qaab say u samaysan tahay haddaad aragto adigaaba dhalaalaya adugu.
Waxaa ka raadinaysaa haye dana magaceeda garanayn.
Lambarkeeda baan haystaa. Haye, dee iyaduna waan qanciyey, maasha Allah.
Meel degan tahay magaceeda soo garan maysid?
Garan maayo, mana doonaya meesha degan tahay. Telefoon bay leedahay boo, lix lambar baa fududaysa adduunka soo mogid.
Telefoonka hadda kulaba seed yeelsaa marka?
Ya.
Telefoonka hadda kulaba ama laga qaato.
Hee.
Lacagtaad u raadinaysaa?
Halkan baa maalin walba soo istaagay halkan.
Hawada raaca, hawada raaca, hawada weydiida haddaba.
Hawada oreyahay adduunyada la socdo maaha ninkan, casriga iyo dunida qaabka nolosha loo sameeyo waxba kalama socdo ninkan.
Maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo.
Saaxiib ahay.
Saaxiib, maanta waa faraxsan tahay xaaladaada.
Nabad walaa.
Waa fiican soo maha? Nabad wallah. Maanta maxaa waay lambarka adi?
Maanta xabadaa soo bartay.
Haye, warka sii xabadaa soo baratay ma taqaanaa?
Maxaa aqal jidkaa ka bartay ma taqaanaa?
Magaciisa Ma taqaanaa waayahe?
Maxaa waay? Magaciisa ma wadin, maxaa lambarkiisa ka reebtay? Magaciisa maxaa la dhahaa?
Abaay, abaay, magaciisa ma taqaanid? Cal moobeelkaadu intee ka keeni rabtaa?
Intee ka rabtaa?
Haa.
Meeshaa ka bartana?
Intee ka baratay?
Laamigaa ka barta. Maxaa laamiga ma laga weynaaye? Maxaa kugu dhacaaday?
Babaay.
Walaali macaan, adi intee joogi jirtay?
Fiiri, laamiga waxaa ka baratay waa ciyaal gacaygi noosasa u malaynaa ma May, saaxiibay,
Ad saaxiibtinimada sidaa banaan baa nooga saaxiibay aan jirna ciyaalka ciyaalkaya maana xabad khatar waayaan ku adaa jeclaanaysa daaray. Jooji aan ku dhahay.
Magaciisa ma taqaanaa walba wiilka?
Magaciisa maya. Ma wadin magaciisa. Lambaraa ka haystaa laakiin.
Lambar maa ka haystaa? Waaya saaxiib, adaa meelaha jiji.
Waa tahay, waxaan filayaa dhammaantiin inaad ka wada bogateen intiidii daawanaysay kilibyadii aan ugu talagalnay inaad wax yar kala socotaan haasaawaha berigii hore jiray iyo haatan haasaawuhu halkuu maray ama shukaansiga qaabkaad u taqaanaan. Barnaamijkeenu alaaba dhalinyarada Soomaaliyeed ayuu soo dhaweynayaa. Mar walbana waxaan wacyigelinaynaa ama aan u sheegaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ama sooyaalka soo dhaaftada ah ee taariikhda soo qortay ama waxa jira iyo siduu jawigu yahay. Khadka taleefanka ayaynu dadka u furi doonaa si ay markooda uga qayb qaataan, isla markaasna kiliibkii aynu daawanay aynu isula falaaqeyno iyo sidaad u aragto. Daawadaha ugu horreeya ayaan fursad siinayaa dhankiisa inuu fursad kaga qaato. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaagii halkaad kala soo xirtay barnaamijka dhalinyarada?
Magacayga waxaa yihahdaa Sacdiya, waxaan kala soo xiriiray London.
Sacdiyi, ku soo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Waxaan filayaa inaad daawanaysay haasaawihii hore u jiri jiray iyo midka haatan cusub.
Maasha Allah, si fiican baa wallahi u soo saarta, aad baa umahadsantahay, baa ku salaamaya.
Taariikhda dhalinyarada la barayo weeye iyo sooyaalka hore u jiri jiray. Marka dhankaaga maxaad nagu soo gudbinaysaa amaad ku soo kordhinaysaa barnaamijka dhalinyarada?
May, adduunku maalin walba meeluu joogaa, maalina waa markii geedka lagu gambanayo, marna waa midkii hadda taleefanada la kala qaadanayo. Marka waxaa umalaynaya adduunku maalin walba meel buu istaagayaa, horumaraa la gaaraya, waxaan wax ka sii daranaa la arkaya. Marka waxaan leeyahay uun gabdhaha lagu xusho qur-aanka iyo diinta uun.
Sacdiyoy, maadaama ay hore u socotay Maadaama ay hore u socotay technologyna uu fududaaday, dhalinyarada Soomaaliyeed ee haatan ku daawanaya ama dib kuu daawanaya maxaad ka wacyigelinaysaa dhankooda ood ka baratay cilmiga hadda hore u kacay?
Waxaan dhihi lahaa aniga gabadha guursanaysa horta ninka waa inay reerkooda iska barataa iyo asaga iyo wuxuu ka shaqeynayo iyo wuxuu yahay.
Markaas kabacdi ay technologyga hadday rabto ha isticmaasho. Marka saasaan dhihi lahaa aniga.
Marka waxaad leedahay technologyga ha laga feejignaado.
Ha laga fahmiyo, lama believe garayn karo technologyga, wax kastaa ku dhuuman kara, soo ma?
Sidaad la socoto, dhalinyaradu hadda waxay u bateen technologyga ayay aada u aaminsan yihiin. Shukaansigii ama haasaawihii waxaa lagu soo gabagabeeyey technologyga. Maxaa khataroo ka imaan kartood weli wax taariikh amaad maqashay aad ku wacyigelinaysa dhalinyarada?
Haa, waxaan maqlay hadda ka hor gabar baa wiil baa waxay ka baratay Facebooka, waxay joogtay Dubai. Marka waxay tiri wuxuu ka imaanaya America. Markay is arkeen, wiilka sawir kale u isticmaali jiray. Markuu sawir kale u isticmaali jiray, markuu airport kasoo dego, waxay tiri: "Dee kaan aqaanaba adiga maahan." Bartii bay uga dhaqaaqda.
Marka maxaa niyad jab halkaa kala kulantay gabadhaasi?
Gabadha waa iska qaraacantay, ninkiina wuu xumaaday, because runta hadduu iska sheegi lahaa waxba ma ka halaabeen, sawirkiisa runtaa uu soo dhigi lahaa.
Marka waxaad leedahay laga feejignaada halkaas.
Ha, laakiin waxaa kuusoo wacay aniga heesta oo kuu saarneed oo "Wiilkeel jiroon gaajadu karay waa waxaa dhulkeena u gaaray", heestaasa kusoo wacay.
Maasha Allah, walaal, kusoo celi mar kale codkaaga annagoo u diyaarsan.
Way, heestaasa kusoo wacay, heesta
Aad baan uga helnay codkaage, wax yar kusoo yaro celi, dadku si faseexa ha kuu dhegaystaan iyagoo u diyaarsane.
Yima waxay ka hadlaysaa wadankeena, waxay tiri: "Wiil geel jiroon gaajadu karay waa waxaa dhulkeena u gaar ah."
Haye, codkaagaan doonaynaa inaan maqale.
Waa waxa dhulkeena u gaar ah.
Intii yaraydee wiilka bal kusoo celi.
Hambalyeynaya heesta.
Aad baan kaaga helaya, intii yarayd kusoo celi si dadku u wada maqlaan iyagoo u diyaarsan.
Wiilgeel jiroon gaajadu karay waa waxaa dhulkeena u gaare. You know what?
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Heestaas.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Annaga laftirkeena ayaadna farxad gelisay. Mahadsanid. Aad ayaad u mahadsan tahay, waan kugu mahad celinayaa inaad kasoo qayb gashay barnaamijka dhalinyarada. Mar kale ayaan waxaan fursad siinayaa dadka iyagu markaa daawanaya barnaamijkan. Caawa waxaynu si gooniya ama maanta waqtiga adiga kuu tahayba waxaynu beegsanaynaa oo si gooniya aynu uga wacyigelinaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed qaabka haasaawaha ay u qaadanayaan, walow hadda technologygii ay casri sii gaartay. Bal dhankaaga maxaad kula talin lahayd dhalinyarada hadda daawanaya ama dib u daawan doona barnaamijkan? Hallo, hallo, walaal, magacaagii halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Cabdiraxmaan oo kasoo wacaya Norway.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Hawa ku.
Maxaa ugu talagashay dhankaaga dhalinyarada iyagu technologyga hadda ku haasaawo taga?
Wallahi kulley barnaamijka dhawaan daawanayay kan maxaa leeyahay labada micnaha jeedi iyo waagi hore.
Waa gartay.
Aweel cajibiyay.
Yaa kula fiican adiga, dhankii hore, sidii hore, waagii hore loo haasaawo tegi jiray iyo hadda qadka taleefonka la kala qaadanayo?
Aniga ahaanteyda wallahi markaan fiiriyo aan qiimeeyo, wallahi haddii loo micnaha waqtiga hore aan kule aan leeyahay, mafahante.
Wax khatara oo aad maqashay may jirtaa oo aad ka wacyigelinaysa dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ku haasaawo taga technologyga?
Wa jiraan oo midi koley waa haddii maxaa la YouTube iyo Facebook wax kala.
Waxaan filayaa codka ayaa kaa go-go-aya, qadkaa kuga xun. Nooma suurtoobaysa intaa in ka badan inaan kuusii ogolaano, sababtoo ah khadka ayaa kaa xun. Fadlan mar kale kusoo celi barnaamijka si ay dadku kuu daawadaan. Kan xiga ayaan u wacayaa daawadaha kaleeto si uu markaa fursadda uga qayb qaato dhankiisa oo uu uga wacyigeliyo dhalinyarada iyagu markaa ku hasaawo tegaya technologyga casriga tagtay. Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf. Magacayga waa Cabdullaahi Yuusuf, waxaana joogaa London.
London ayaad joogtaa. Maxaa ku wacyigelinaysaa haddii aad daawanaysay barnaamijka dhalinyarada?
Waxaan ku waxay celinayaa gabdhaha iyo wiilasha oo micnaha sameynaya hasaabaha ama shukaansiga in micnaha oo laga bedelo sida hadduu yahay, waayo teknolojiyada aad bay noola tageen, waana la isku gaadaa.
Waa gartay. Wax qisaa maad haysaa adiga?
Haa.
Haye, bal nala wadaag.
Tusaalaha waxaa ka mid ah wax aniga u dhacay, kaasoo ah micnaha Facebook qof aan iska baranay.
Waa gartay.
Macnaha sawir kale in laisoo diray, markii aan arkayna sawirkii ayada aysan ahayn.
Gabadha miyaa kugu samaysay sidaas?
Ha, marka macnaha waxaan dhihi lahaa dhalinyarada oo aniga da-deeda ama oo ama hasaabaha oo rajeynaya inay wax shukaansadaan ama
Marka adigoo raalliya, Cabdullaahi, oo sideed ku aamintay masawir laguu soo diray ood u rumaysatay?
Waxaan ku aaminay, waa taqaanaa dhalinyarada markii la sheekeysanayo qofka wax la sugo waxaa messageka inta ugu dambeysa aa qortay wax ku xigo markaad aragto inuu typing sameynayo ama lagu soo qorayo waxbaa sugaysaa maogta.
Waa gartay.
Degaysaa.
Marka waad degdegaysaa, masawirkii ku meesha saarnaa baad hore u qaadatay.
Masawirka Marka ii saar, haa adiga miya, maasha Allah, haa anigi waay, haa anigi waay, markii la is arkana hadhow weji kale.
Marka intaadan arkin ka hor, hasaawuhu intuu idiin socday maxaad ku wada hadlaysaan? Ma wax farxadeed oo adiga ku dhiirigelinayo ood ku faraxsanayd miyuu ahaa hadalka?
Aad iyo aad oo lagu faraxsan yahay. Macnaha wax ugu dambeeya farxadda waxaa in la is arka moogtahay, ama telefon ama qaabka la isku arko.
Marka Cabdullaahi, oo adoo intaa soo faraxsanayd oo hadaladii laguu sheegayay ku farxad gelinayeen oo aada u qanacsanaa, markaad aragtida aragtay maxaad uga booday?
Waa la isgaada markaas, ana wejiga liitusi iyo wejigaan labay keliyiin.
Marka waxaad raadinaysay hadalku qanciyo maad raadinayn, waxaad raadinaysay weji.
Weji maya, wejiga horta maya, macnaha laga been sheega ma wejigayga waa kaasa igu qaado, waa wax la garta, laakiin weji kale inaa hadii tustid.
Marka ma waxaad ka xanaaqday wejiga khaladka ee laguu sheegay aad ka xanaaqday?
Ha, laba wejiga, laba wejiga, laba wejilaha ka xanaaqay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa dad badan inay halkaa ka faa'iidaysan doonaan. Fursadda ayaan sii ballaarinayaa oon dadka kale u ogolaanaya inay markooda ka qayb qaataan. Hallo, hallo walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada.
Halo Faadimo, Faadimo, ku salaama.
Waan kaa qaaday. Magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijkan.
Abaayo, waxaan ka soo hadlayaa Islaam.
Halkeed ka soo hadlaysaa? Kumaan maqla si fiican. Haddaad u hadli lahayd oo codka fasiix ka dhigi lahayd way wacnaan lahayd.
Ya, Bristol.
Bristol ayaad ka soo hadashay. Magacaagii ku soo celi.
Cabdikariim.
Cabdikariin ayaa lagu yidhaahdaa. Cabdikariin oo barnaamijka maad la socotay?
Waan la socdaa abaayo. Shukaasigii berigii hore shukaasiba ma ahayn, ma ogido.
Haye, yaa kula wanaagsan adiga?
Kan dambe nooca madaxa la isa saarayo.
Kan madaxa la isa saarayaa kula wanaagsan. Maxaad ku jeclaatay laakiin?
Waa ka helay qaabka loo wada sheekaysan, loo wada hadlayna abaayo.
Dadaan is aqoonan hore isku arag markay madaxa isla galaan maxaad ku jeclaatay?
May dee dadku labada mar bay isbarataa, ma ogido.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay labadiis aragtaba hore madaxaas kala yani cajiib baad u hadlaysaa. Wax kaleeteed ugu wacyigelinaysaa taariikha ee ahayse miyay jirtaa?
No, anigu qoryahan oo dambaan la socdaa no.
Aad ayaad u mahadsantahay, waan ku salaameynaa. Fursad waxaan u siinaynaa dadka xiga iyo daawadaha kale si uu markiisa isaguna uga qayb qaato. Waxaan filayaa Cabdi oo isagu Bristol kasoo hadlayay oo yiri midkan madaxa laysdarayaan doonayaa. Bal qofka xiga ayaan fursad siinayaa. Hallo, hallo walaal, magacaagii halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada.
Halo.
Hallo walaal, magacaaga? Magacaaga walaal?
Magacayga walaal Farxiyaa la yiraahdaa, waxaan kaa soo wacayaa Sweden.
Farxiya, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Sweden ayaad kasoo hadlaysaa.
Aada u weyn.
Barnaamijka waxaan filayaa inaad daawanaysay clipkii loogu talagalay hasaawaha haatan jira iyo kii hore u jiri jiray.
Si wanaagsan, labada clip waan daawaday. Labada clip waa
maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Waxaan igu soo kordhinayaa, waxaan dhihi lahaa horta clipkii horene oo dadkii hore ilama wada wanaagsanayn.
Waa gartay.
Gabadha siday u dhuumanaysa, laakiin clipkii dambena sidoo kale.
Haye,
maadaama hadda teknolojiya casriya la gaaray, dhalinyaradu inay degdegaanna ma wanaagsana.
Waan gartay. Wax taariikh oo aada la kulantay ama aada maqashay may jirtaa?
In badan waan arkay oo wax dhibaato badan ay geysteen isticmaalka Facebooka, taleefanada. Marka hore la isticmaalayo waxaa la isticmaalaa waxyaabo aanan runtaba ka wada dhamaystirnayn oo moodidba in mararka qaarkood beenta u badan tahay.
Waa gartay. Maxaa kamid oo nala wadaagaysaa?
Waxaan isleeyahay Facebooka ugu badan oon ku arka dhalinyaro badan sawirada beenta oo laisku dirayo.
Haye, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada iyagu markaa haatana la socda technologygan hore u maray, masawirada meesha saaranna daawanaya inay run yihiin aan ogeyn, maxaad dhankaaga kala talinaysaa?
Marka hore ha degdegin, wuu jiraa waxyaabo qofka kaaga cajib geli karo, qofkuna ma ahan inuu marka hore nolosha beenta ka sheego bilaabida.
Waa gartay. Marka
waxaan dhihi lahay Dhalinyaradu mar walbaba ha feejignaadaana. Tiknolojiyada faa'iido badanna way leedahay, khasaaro badanna way leedahay, labadaba way isla socdaan. Marka waxaan dhihi lahaa labadaba ku talagala.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Farxiyo. Waxaan filayaa dad badan inay kaa faa'iideysteen. Fursad ayaan dadka kale iyaguna markaa siinaynaa. Barnaamijkan sidaan hore idinkugu sheegnaba waa barnaamijaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kala faa'iideystaan, isla markaasna aan kula socodsiino waxyaabaha markaa dantu ay ugu jirto. Haatan waxaynu si gooniya u beegsan doonaa oo barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa annaga iyo dadweynaha daawanaya barnaamijkanba habka haasaawaha ee berigan jira iyo kii hore u jiri jiray, keebaa kula wanaagsan, maxay tase tahay khasaarada ka imaan karta dhanka barta internetka ay waayahan ku bateen dhalinyarada Soomaaliyeed, isla markaasna ay ku haasaawo tagaan. Dadka waaweyn waxaynu ugu baaqaynaa inay markaa iyaguna ka wacyigeliyaan una sheegaan, ama dadka iyagu markaa taariikhda hayana ay la wadaagaan dhalinyaradu si ay ugu indha furnaadaan waxa ku iman kara iyaga mustaqbalkooda. Markana waxaan beegsanayaa khadka taleefonka si aan fursad u siiyo islamarkaana uu ugu gudbiyo waxa uu maskaxdiisa ku hayo dhalinyarada. Hallo walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum, magacayga waxa waaye Cabdiraxmaan, waxaan kasoo wactamahoyaa London.
Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada oo caawa aynu ku halbeegsanaynay barta internetka haasaawaha ka jira iyo weliba midkii hore u jiri jiray. Maxaad kusoo kordhinaysaa dhankaaga?
Maasha Allah, waa dhowahay, aada iyo aad aa umahadsantihiin inaa fursaddan qaaliga isiisaan inaan ka qayb galo barnaamijkan.
Waa gartay.
Wallahi aniga aragtideeda waxay la tahay qaabka horeeto old schoolkii aa more exciting ahay. Yani awal waraaqada la isku diri jiray, dadka ma la is arki jirin, yani more excitement ay ahaa jirto. Hadda laakiin waxa waaye Facebooka, social networkiga. Marka ani aragtideyda waxay tahay old school waxa waaye the best oo ahay, sida waalidkayga, ayeyaashay iyo awoyaashay ay.
Qaabkii hore loo dhaqmi jiraa fiican ayaad leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax taariikha oo aad nala wadaagaysa miyay jiraan, ama ha kugu dhacaan ama qof aad garanaysa ha ku dhaceene?
Wallahi may, laakiin jiilka cusub طبعا waxa waaye yani casri cusuba hadda imaaday. Sida awal lama shukaansado, waa hadda waxa waaye more direct waaye, telefona la iska qaadanayaa, weji buugga la iska kala bedelaa. Marka casriga cusub waaye. Markaan aragtida waxay tahay old school is the best.
Okay.
Mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Okay, bye bye.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdi oo isagu naga soo wacay London, isla markaasna uga faa'iideynaya dhalinyarada Soomaaliyeed in ay ka fiirsadaan qaabka ay wax u haasaawo tagayaan ama ay u shukaansanayaan. Fursad ayaan siinaynaa dadka waaweyn iyagu markaa inay kaga qayb qaataan, isla markaasna dhalinyarada iyaga agagaarkooda jooga ama agtooda jooga sida ay u dhaqmaan ay arkeen inay ka wacyigeliyaan waxyaabaha ay u malaynayaan inay khatar ku tahay ama ay dhib ku tahay, ay una sheegaan inay fiican tahay ama ay xun tahay. Mar kale ayaan fursad siinayaa daawadaha xiga si uu uga qayb qaato barnaamijkan. Halo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga? Waalaikum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, magacayga waa Sacdiin Maxamed, waxaan kaala soo hadlayaa wadanka Germany.
Sacdiya, kusoo dhawow barnaamijkan dhalinyarada aan ugu talagalnay caawa inaynu ku falaaqeyno ama ku qaadaa dhigno haasaawaha iyo khatarta uu leeyahay. Maxaad ugu talagashay dhankaaga?
Waa mahadsantahay macaanto, waan ku dhowahay. Wallaahi aniga waxaa ila wanaagsan shukaansigii waagii hore, sababtoo eh aaladaha hadda imaaday iyo Facebook waxay keenay dhibaatooyin badan. Halo.
Ha, waan ku maqlaa walaal.
Abaayo, waxay keeneen dhibaatooyin badan, sababtoo ah dad badanaa mustaqbalkoodii ku waayey. Qofku markuu kaala sheekaysanayo aaladda ma ogaan kartid wuxuu yahay iyo dabeecadiisa, laakiin markii dhabta qofka weji ka weji aad iskugu imaadaan ama aad meel wada degantihiin ama aad wada fadhiisataan, waxyaabo badan aad ka faa'iideysaa dhaqankiisa, dabeecadiisa iyo deganaantiisa. Laakiin qofka markuu meel iska fadhiyo uu Facebook wax kugu soo qorayo, been uun buu sheegayaa. Dad badanaa dhibaatooyin kala kulmay, mustaqbalkooda ku waayey, gabdho badan, wiilal badan. Aniga aaladaas aad baan u necebahay.
Ay dhalinyaradii kala baahday, adduun kala qurbo kala tageen, wadankii laga soo wada tegay, suurtagal ahayn in hal meel la isu wada arko, haddana la doonayo still in laisla wada hadlo, weli la doonayo in la xiriiro. Maxaad kula talin lahayd meesha ugu fudud ee ay kuna nabadgeli karaan dhanka miidiyaha iyagoo isticmaalaya ama internetka isticmaalaya, haddana haasaawahoodii tegaya? Maxaad umalayn lahayd ood kula talin lahayd?
Wallahi aniga waxaan kula talin lahaa in hasaabaha dhanka aaladaha aada la iskaga joojiyo, sababtoo wax aan faa'iido lahayn ama hadhow aad ka qoomameynayso in aad ku fududaato way dhib badan tahay.
Laakiin waxaan ku faa'iidnay dadkii dad badan oo kala lumay, sidii asxaab dugsileeydii, dad badan oo qof oo sano kaa maqnaa 10 sano aa laga yaabaa inaad si fudud aad ku hesho. Intaas baa aada looga faa'iiday, sida walaalaha inaad wacdo qofka adoon awoodin, laakiin haddii aad qad hesho aad waxaad doonto u sheegan karto. Laakiin aniga dhanka jacaylka abaayo dhibaatooyin badan baan kala kulmay, waana kala talin lahaa gabdhaha inay in badan ka fogaadaan.
Wax yar wax yar ma nala wadaagaysaa? Waa tahay, waxaan filay ma nala wadaagaysaa wax yar?
Haa.
Haye, adaan ku siinayaa microfoonka.
Okay, aad baa umahadsan tahay macaanto. Anigii jeceyl waan ka sameeyey Facebooka, laakiin kumaan guuleysanin in badan, sababtoo waxaan kala kulmay dhaawac iyo dhibaato. Qofka wuxuu ku sheegaya wax uusan isaga ahayn, laakiin markii nolosha laisku soo dhawaado ama mustaqbal lagu heshiiyo, waxaa soo baxaya wejigiisa dhabta eh, isagoo xaas qabo, ilmo qabo, laba iyo saddex, inuu ku dhaho weligay xitaa naag ma salaamin, isagoo balod leh inuu ku dhaho xitaa weligay meel lagu qayla ma tegin. Sababtoo qofka uma jeedid, ma ogaan kartid, laakiin markii nolosha dhabtaheed ay timaado aad ogaanaysid xumaantiisa, isagoo laga yaabo inuu ahaa qof mooyaane ama wadankii waad ogtahay dhibaatooyin badanaa ka dhacay, waxyaabo badan. Wallahi abaa inaan ka sheekeeyo wada aad saa uma sii jeclin, laakiin waxaa lagala kulmaa dhibaatooyin aad u badan.
Aad ayaad umahadsan tahay. Inta ayaa nagu filan. Inta ayaa nagu filan. Aad ayaad umahadsan tahay. Waxaad ugu baaqaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan hasaawaha ay u tegayaan barta internetka ama shukaansiga netka. Aad ayaad umahadsan tahay. Markana waxaan idinkugu wacayaa clipka xiga oo aan ugu talagalnay inaad wada daawataan, dabadeetana aan qadka teleefonka dib isugu soo laabano.
Soomaali baan nahay, sumadii awoowiyo sinji waa maguuraan, habsamiida socodkiyo haybadiyo asluubta asal baanu leenahay. Wiil laba goqed xiranoo xeedka dhabarka joogo, maylay hashiiyo magaalaha mayraca, sinji baanu leenahay. Aabba gudintii afhaysto ay garwentuna u dheer tahay, guga markuu da'a beeraha abuuro, badarkiiyo galaydii bakaaraha ku shuba, sinji baanu leenahay. Gabar timaha xadrano xeedka dhabarka joogo, oy siiqada u dheer tahay, garoy ari gedaha kumayrici, sinji baanu leenahay. Hooyo guriga joogto oorta dabarka la ogo, dhiilaha cugayso, hanti lulayso, subagii dhitayne, sinji baanu leenahay. Isku duubnideennan u dabaaldegaynaye, mudana iyo marwayino, walaalaha meesha yimidow sacaabkaw garaace ee mashxarada raaciya. Walaalaha meesha yimidow sacaabka u garaace ee mashxarada raaciya.
Waa tahay, waxay ahayd Faadimo Aadan Xasan Fantoy oo iyadu tix yar noo tirinaysay, isla markaasna baraarujinaysay dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad ayaad u mahadsantihiin intiina daawanaysay. Ee sidaan la socotaanba, caawa waxaynu qaadaa dhigaynay hasaawaha ama shukaansiga qaabka aad u taqaanaan ee dhalinyaradu haatan ay ku sugan tahay. Sida aynu wada ogsoonnahayna, waxaynu nahay dad islaam ah ee diinta islaamka haysta, isla markaasna dhaqan soo jireena ayaynu leenahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaynu si gooniya uga wacyigelinaynaa hasaawaha khaldan ee iminka jira in ay kasoo yara leexdaan ama aysan dib u raacinin adduunkan casriga ah aynu baranay ama aynu nimid, markaa ay soo gaabiyaan qaabka khaladka ah ay markaa u isticmaalayaan. Intiinii hore uga qayb qaadatay ee ka wacyigelisay dhalinyaradana waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Mar kale ayaan qadka taleefonka ku laabanaynaa si aan fursad u siino oo ay markaa xasuusiyaan dhalinyaradana u baraan wixii jiri jiray iyo inaan diin leenahay ee adduunkan casriga ah aysan ahayn munaasab in lasii raaco. Waxayna tahay taariikhdeenu ay sheegaysaa ama ay qoraysaa dhalinyaradu in ay hiddo iyo Aan u lahayn in haweenka iyo gabdhuhu, gabdhaha iyo raggu inay marka hore faamiligu isu soo xulaan, dabadeetana ay isu keenaan, dibna faamilku intay uga fariistaan la isu keeno, labadii kor iska aragtana si sharaf leh ay isu arkaan. Qadka teleefonka ayaan fursad siinayaa markiisa inuu qofka uga qayb qaato. Halo walaal, magacaaga? Halo, halo walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada? Waxaan filayaa qofkaasi si toosa iima maqlo, bal iminkana aan fursad siiyo qadka xigo. Ee sida aalaa idiin sheegnaba, barnaamijka dhalinyarada waa barnaamij aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kala faa'iideystaan, isla markaasna isu soo dabaalaan waxaa markaa dantu ugu jirto. Halo walaal, magacaaga?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Faadimo Sheekh Daahir, Muqdisho aan kasoo hadlayaa.
Faaduma, kusoo dhawow barnaamijka, maad daawanaysa?
Haa walaal, waa ku dhowahay, inkastoo wixii mudan lahaaba dad badan ayay sheegeen.
Waa run, kama darayso intaad xasuusato nog soo gaarsii.
Anigu waan kasoo horjeedaa horta. Haa, horta shukaansigan degdega ana ma fiicno, oo dee qof adan aqoon wadada wax walba waraab wax walbuu noqon karaa.
Sax.
Anigu waxaan oran lahaa kii lifeka loo yaqaanay ama la isfahmaynin, mi aad muraayad baratayna waa kasii xag jiraa. Waxaan dhihi lahaa ka taxadiraan dhalinyaradu, qof ay yaqaaniin oo ay la sheekaystaan oo wax ku darsadaan.
Waa gartay.
Waxaan dhihi lahaa qofka laga baranayo meesha muraayad wax walbaa laga filay, kii ugu foolxumaa wuu qurux badnaanayaa, wax foolxuma muraayada ma samayso, dadkao dhan bay wada dhalaalinaysaa.
Waan gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa laga taxadiro, dadkii waaweynaababa ku sirmaayo, ilmaha yar iska dhaaf.
Marka ilmaha yaryara iyagu markaa daawanaya barnaamijkan hadda daawanaya ama dib u daawan doona, maxaad ugu baaqaysaa ee barta internetka hasaawaha u taga?
Ani waxaan dhihi lahaa ka taxadiraan, marka internetkaas isaga laftigiisa lugooyo socotaba, isagaaba waxay bartaan iska dhaafa, isagaaba lugoynayaba. Wax ku bartaanse waxyaabaha shukaansiga iska dhaafaan. Habro waaweyn ba waxay ku shukaansanayaan wiilashii yaryar iskaga dhigayaa gabdho yaryar. Marka wax walba bilcakis labada dhinacba way jirtaa, gabdhihiina waa la lugoynaya, wiilashina waa la lugoynaya.
Dadka waaweyn iyo dadka yaryar ee isshukaansi tegaya hadba waa sidii la isku fahmo, laakiin adiga dhankaaga maxaad ugu soo gudbinaysaa ood ugu wacyigelinaysaa dhalinyaradu iyagu markaa khatarta ugu jira barta internetka ee hasaawaha tegaya?
Ha ka taxadiraan baan dhihi lahaa ani gabdhaha waxay.
Maxaad ka xasuusinaysaa Faaduma, adoo raalliya, maxaad ka xasuusinaysaa hidaha iyo dhaqankeena iyo taariikhdu siday qortay hasaawaha?
Wallahi hidiya dhaqanka waxaan jeclaan lahaa horta dibda looguma noqon karo, so waxaan dhihi lahaa inay hidiya dhaqankiisa waalidiintooda inay waxaas raadsadaan baan jeclaan lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxay noo tahay fursad muhiima inaad nagala qayb qaadatay oo weliba aada usoo gudbisay ra'yigaaga. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkan ugu talagalnay wacyigelinta dhalinyarada oo aanu caawa ama maanta xilligay adiga kuu tahay aan ku beegsanayno hasaawaha ka jira caalamkan haatana iyo kii hore u jiri jiray. Maxaad kala socotaad ka xasuusinaysaa dhankaaga? Maxaad ugu baaqaysaa oo khatara inay ka leexdaan dhalinyarada? Khadka taleefonka ayaan ugu baaqayaa inuu markana fursaddaa ka faa'iideysto. Halo. Haa walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mursal Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Minneapolis ee Maraykanka.
Mursal, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada.
Waa dhawahay walaal, waa mahadsantihiin. Waxaan rabay inaan uga qeyb qaato barnaamijkan in xoogaa ka yara duwan arrinta ay dadka in badan ka hadlayeen, mana doonayo inaan isbarbar dhigo dhinacii hore, waagi hore iyo waaga dambe, laakiin waxaan rabaa inaan anigu awoodda saaro dhinaca diinta, waayo qofku hadduu doonayo inuu guursado oo guri xalaala dhiso oo wuxuu ka fekeraya waa diin weeye.
Waan gartay.
Marka gabadhaa doonaysid inaad guursato waa inay gabar diin la tahay, waa inaad qof aad garanayso tahay, waa in dadka ehelka ahee aad hadhow aad la xidhiidaysid waa inaad garanaysaa.
Waan gartay.
In arrintaas waxaa moodaa inay meesha ka maqan tahay. Waxaanan boorinayaa dadka waaweyn ee soo hadlaya inay arrintaas aada u booriyaan. Qodobka labaad waxaa weeye social mediaha lama joojin karo, waa technology soo kordhay weeye, lama joojin karo, laakiin waxaa la doonayaa in dhibaatada uu leeyahay iyo in la walaaleeyo iyo dadka dhalinyarada ah in laga dhaadhiciyo un dhibaatada uu leeyahay. Dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah gabadhu qofka ay la hadlayso. Anugu gabdhaan leeyahay, marka waa idhibaysaa in gabdhuhu ay la hadlaan qof ayan garanay. Dadka in badan oo hadda cabanaya waxay ka cabanayeen nin naagle iyo Nin noocaasa dhibaatadu taa maaha, laakiin dad baa waxay balwad ka dhigan karaan inay un gabar la sheekaystaan oo wax danahoo ka dambaysoo kale aanay jirin. Waxa weye magacyo badan bay la baxayaan, sawiro badan bay muxuu ahaayey gashanayaan oo ayan lahayn. Waxaa laga yaabaa social mediaha qaabba qaybbaa waxay leedahay in lays arkayo. Marka gabadha marka uu live ula hadlayo, waxaa laga yaabaa inuu recording samaynayo, inuu hadhow dhibaatooyin ayan filayn oo tiro badan oo iyada mustaqbalkeeda iyo hamigeeda hoos u dhigaya iyo diinteeda intaba inay kala kulmi kartaa laga yaabaa. Marka social mediahu haddii dhinaca wanaagsan loo eego waa wanaagsan yahay, laakiin mar kasta gabadha waa inay haysataa iyo wiilkuba taxadir dheeriya waa inay leeyihiin oo ay ka yani ka foojigan yihiin maxaa imaan kara. Inta badanna carruurta halkan ku koraysaaye arrintaa way ka maqan tahay. Marka arrintaasaan anigu boorin lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa waxaad ka mid tahay maskaxda saliimka ee aan raadinaynay, aan ugu talagelinay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka faa'iideystaan. Fursadaasna waxaan filayaa inay u buuxsantay. Aad ayaad u mahadsan tahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka. Waxaan ku leenahay mahadsanid. Ha mogaanin mar walbana dhalinyarada waxaynu doonaynaa inaan baraarujino, dib u xasuusino taariikhdii hore u tagtay, lana socodsiino caalamkan haatan jira waxaa ka socda. Waanaad mahadsan tahay Mursal, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidaad horey ula socoteen, qadka xiga ayaan mar kale ku noqon doonaa Mursal oo isagu USA kasoo hadlayay, isla markaasna nagu soo dabaalay ra'yi nadiif ah. Wuu mahadsan yahay. Bal qadka xiga ayaan mar kale u wacayaa si uu fursadan isaguna uga faa'iidaysta. Hallo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xiriirtay barnaamijka dhalinyarada?
Waa Fartuun Xasan Faadumo oo joogto gobolka Mudug.
Fartuunay, aad baan kuu soo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Caawa waxaynu si gooniya u beegsanaynaa haasaawaha ama shukaansiga, weliba barta internetka haatan ku batay. Bal dhankaaga caawa maxaad nagu soo dabaalaysaa, Fartuun?
Aada umahadsan tahay, barnaamijkana waa la socday intiisa badan. Horta aaladan teknolojiyada casriga ee Facebook ama wax lamid ah waxay leedahay waa laba geesood, waxay leedahay dhan wanaagsan iyo dhanka xunbo. Hadba qofka si u adeegsado waa haddaa dhanka wanaagsan u adeegsatana wanaageeda waa helaysaa, haddii dhanka xuna u adeegsatana hadda xumaanteeda aa helaysaa. Marka waxaa jiro dhanka haasaawaha markii laga hadlo, dhalinyaradeena hadeer sanadadan jirto inay haasaawihii si qaldan u aamineen oo aa arkayso dad maxaa la dhahaa Facebookya intay samaystaan gabdho magacyo wiilal sameysanayo, ama wiilal gabdho magacyadooda intay samaystaan dadka kula sheekeysanayo, ama tusaale ahaan oo kale sawiro inta laisku diro waxyaabo qaldan ku aaminayo, ama sida wiilka iga horreeya sheegay codod laiska duubo. Marka qofka hadduu dhanka wanaagsan u adeegsado wax wanaagsan uu sameynayaa. Dhaqankeenina sidaas ma ahayn oo hore dhaqan wanaagsanaa lahayn, gabdhaha iyo wiilasha inay isku soo shukaansan tagi jireen, in guriga gabdhaha loogu imaan jiray, in la isshukaansan jiray saas oo macnaha gabdhaha iyo wiilasha adhowna cideeda ka doonan jireen. Dhaqan wanaagsana aan lahayn, dhaqankeena wanaagsanaa marka hadda inuu sii gabaabsi noqonayo u eg tahay. Wiilashii gabdhihii isfaham waaya ka jiro, wiilashii waxay umaleeyaan gabdhihii inay gaadayaan, gabdhihiina waxay umaleeyaan wiilashii inay gaadayaan. Marka waa la isku maqan yahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Fartuun. Waxaan filayaa dad badan inay kula wadaageen ra'yigaas. Inaad la soo xiriirto barnaamijkana waxay noo tahay guul. Waan gartay Fartuun.
Qiso yar marka waxaan rabaa qiso yar oo ani aan kala kulmay intaa joogo gobolkan Mudug baadiyihiisa aan rabaa inaan idinla wadaago.
Waa gartay.
Oo dhanka shukaansiga ah.
Soo dhaweyneynaa.
Marka maalin maalmaha kamid ah anigoo baxay oo aada meel tuulo ah oo gobolka Mudug ka tirsan, waxaan u tagay dad qaraabo ah. Marka sida caadi ahaanba baadiyaha markaad tagtid ma lahan sidaan naqaano magaalada guryo ama sariiro la jiifto. Waxaa sali la ii dhiga meel ardaa ah oo cidda ee laheyd ilmaha yararka waxaa la jiifiyaa meelaha aqalka Soomaaliga, dadka waaweyn ama gabdhaha dhalinyaradana ardaagaasay jiiftaan. Anigii ardaagaasaa qayb kamid ahaa wax ka jiiftay. Marka horena waa liigu baqsiya, waxaa la dhahay adiga reexa maraa tahay, wiilala gabdhaha usoo shukaansa tagaan, haba habaqin camal.
Waa gartay.
Marka anigoo meesha jiifo habeenkii markay saq dhaxa tahaa la ii imaaday, gacanta dhag dhag lagu siiyay, haye abaay shukaansiya kaa rabnaa.
Anigii dhaqankaas ma aqoon, waa naxay, waa argagaxay. Walaalo, waxaas ma aqaan, iga tag. Waa qayliyey, waa ciddi dhanaa u qayliyey. Walaalahay waa soo kaceen, maxaa kugu dhacay? Ninaa ii imaado, saasoo i dhahay, war meeshaan waxaas waa laga yaqaanaayo, caadi iska dhig camal.
Waa gartay. Marka Fartuuney, barta internetka iyo hasaabaha noocaasa keebaa kula wanaagsan?
Isku mid ma, absolutely. Waxaa fiican dhaqankeeni hore. Waxaan internetka dadka sida ayagaa si xun u adeegsado maahan, hadday si wanaagsan u adeegsadaan ayada xataa ma xuma, laakiin markii aragto 95% dadka si xun ay u adeegsadaan. Marka waxaa ila wanaagsan dhaqankeeni hore in loosoo laabto, shukaantigeeni hore. Diinteenana wuu ku fiican yahay, wax dhibana kama imaanayo. Wax laiska duubo iyo wax sawir wax qaawan la saaro iyo gabar maxaa la dhahaa internet lagu fasahaadiyey, waxaas dhan ma jirin. Marka dhaqankeena aa usoo laabano, haddaana Soomaali dad muslimaana, dhaqankeena waa dhaqan sax ah, aa usoo laabano. Dhalinyarada intaasaa ku baraarujin lahaa marka.
Aad ayaad umahadsan tahay, waxayna noo tahay sharaf inaad kala soo qayb qaadato barnaamijka, walow aad ku jirto dadka barnaamijka mar walba ka qayb qaata, weliba asiiba pointiga markaa loo baahan yahay ama ra'yiga markaa ugu quruxda badan. Aad ayaan kuugu hambalyeynayaa, Fartuun. Mar kale ayaan qadka taleefonka u weecanayaa. Intiini daawanaysana waxaan leeyahay wuu idin furan yahay qadka taleefonka, waad ka qayb qaadan kartaan haddii Eebba idmo. Bal qadka xiga ayaan fursad siinayaa si uu noogu soo dabaalo ra'yigiisa nadiifka ah. Hallo, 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 hallo. Haddii aad iska damin lahayd telefishinka kasoo baxaya maqalkiisa way wanaagsanaan lahayd. Hallo.
Calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo xirtay barnaamijka dhalinyarada.
Abaa, magacaygu waa Mahad Ajuuke, Norway aan kala soo wacaa.
Mahadow, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Maxaad ugu tala gashay?
Aadaan uga dhawaah walaashay, waana nila wadaagaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka runtii aadaan umahadsan tahay barnaamijkan, barnaamij aada u muhiim ah waayo, dhalinyarada macnaha wacyigelin u noqonaysa. Runtii dhalinyarada qaar waxay u adeegsataa barta internetka si wanaagsan oo wanaaga ku jiro, qaar ayaa u adeegsado, qaarna waxay u adeegsadaan qaarka xun. Marka asiga wuxuu isugu jiraa barta internetka horumarka la gaara adduunyadan casriga ah, qeyb wanaagsan iyo qeyb aan wanaagsaneyn iyo qeyb faa'iido leh iyo qeyb aan faa'iido lahayn. Runtii hadda waxaa la isku qasay qeybtii faa'iidada lahayd, qeybtaan faa'iido lahayn, laakiin waxaa badan faa'iidadiisa aniga sidaan is leeyahay. Marka runtii haddii aan shukaansiga usoo gudbo oo dhalinyarada hadda ay isdhex mariyaan, runtii waa casri la gaaray oo Ilaahay mahadiis ah. Aniga waxaan qabaa hadda xilligu lagu jiro internetka la iska shukaansado, amba Skype ha ahaato, amba Viber ha ahaato, amba kuwaan hadda soo baxayo sida imaha iyo Snapchat iyo kuwaas oo kale, waa horumar la gaaro runtii, laakiin dadaas xun u adeegsado. Dhalinyarada ah waxaan ugu digi lahaa, walaasheeyay hadda jirto, gaar ahaan gabdhaha, waxaan ugu digi lahaa haddii ay macnaha cameraha ka sheekaysanayaan si xun si aanu lagu adeegsanin, yaysan macnaha xoogaa cawradooda qaadin. Maxaa yeele dad badanaa Skype-ka lagu qarxiyey, dad badanaa ku ceeboobay, dad badanaa waxaa lasoo gelshay YouTube-ka. Asaa waxaa arkaysaa dad Skype-ga inta lagu qarxiyey YouTube-ka lasoo geliyey, meesha ceebo ka dhacday. Marka runtii waxaan dhihi lahaa dhalinyarada si aysan u ceeboobin, gabdhaha gaar ahaan, wiil dhib ma lahan, laakiin gabdhaha ugu daran.
Way leedahay Dhib. Wiilkii gabadhu labadaba ceeradooda cawradooda in la arko ma banaana.
Wax banaan ma ahan, laakiin gaar ahaan macnaha wiil sidiisaba cawradiis ma faydayo, laakiin gabdhaha hadda gabarta korkeeda dhan waa cawro xaqiiqadii, macal wejigeeda haddii si loo fiirsho. Marka runtii gabdhaha waxaan dhihi lahaa runtii kaamiraha ha furina ee qof aadan ku kalsoonayn kaama ha u furin. Hadday dhacdo inaad camera u furtane, korkaaga macnaha garbasaarkaaga ha ka faydin, caadi u shukaanso, caadi ula hadal, dantuu kaa leeyahay caadi. Midda kale, dad waxaa jiro aanan faa'iido lahayn xaqiiqadii, waa inaad ka daba tagtaa qofka oo macnaha saaxiibadiis aad la saaxiibtaa qofka dan gaara haddaa ka leedahay. Hadda adi camal aan saaxiib noqonay oo inaan ku shukaansada rabaa, caadi aan isku shukaansanay, caadi aan saaxiib u noqonay. Waxaa macnaha inaan isku day, waxaan isku dayaa dadaa saaxiib la tahay, gabdha ha noqdaan ama wiilal ha noqdaan, macnaha si aan ugu daba tago waxaa tahay inaad diinta ku fiican tahay, inaad shaydaan kala tahay, inaa waxaa tahay inaan ka daba tago. Macnaha qofku waxaa fiican inaad keligiis ku sinaato, dhibaatay keeniya inaa macnaha keligiis aad ku sinaato. Waxaa fiican saaxiibadiis Inaad saaxiib la noqoto.
Ha laakiin hadda baryahan dambe waxaa badatay dadku inay yeeshaan asxaabo kala duwan, sida kuwo diinta ku jira iyo kuwo fisqiga ku jira labadaba. Marka taasna laguma soo saari karaa. Ma u malaynayo inay saxan tahay qofka saaxiibadiisa inaad barato inay muhiim tahay, laakiin si kaleeto inaad iskaga ilaaliso inay muhiim tahaan filaya.
Abayoy, waxay muhiim ku tahay qofka, macnaha haddaad saaxiib qofkiis kale la noqoto, macnaha saddex qof iyo afar qof oo saaxiib la ah, waxaa laga yaabaa hal qof ama laba qof inay xumaato, qofka saddexaad ma xumaanayo. Ummadda dhan ma isla xumaahayso, Kulli ma isla xumaanayaan.
Dabcan maya. Waa gartay.
Marka xaqiiqadii waxaa fiican dadka inaad saaxiib la noqoto afar qof ilaa shan qof oo la saaxiib ah, xataa si gaara inaad ula saaxiibto, tirahdo war qofkan xaaladeed iga waran, inaad tiraahdo inuu fiican yahay inkaas markaasa ka daba tegay.
Muhiimaddu waxay tahay inaad ku dhowdahay xagga diinta, waxba kaama halaabayaan.
Aniga laftarkeyga Ha, yes, ma aniga laftarkeyga maraa qiso ugu dhacdayoo macnaha geedku aad buu u dhib badan yahay.
Ha,
Gabar baa Skype iska baranay, saaxiib ayaanu noqonay. Gabar aad u qurux badan oo kala xiran bay ahayd, qof asturid badan waa ahayd. Marka runtii waanu isballaminay. Xaafadii markaan uu tegay yaa waxaa dhacday qofkii macnaha aad bay iisoo dhaweysay. Haddana waxaan arkay inta waxaa ka yaala geedkii la cabayo shiishada ahaa, qawaafkaan ka qaaday. Ilaa hadda ma aamino gabar aan macnaha ku shukaansado igu cusub.
May ahayn qofkaa raadinaysa noocaas. Aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan filayaa dad badan inay kaa faa'iidaysteen, ra'yigaagana ay ku qanceen. Intaa ayuu ku egyahay qadka taleefonka barnaamijkan aan ugu talagalnay. Mar walbana waxaa naga xasuusinaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ugu talagalnay inay ra'yigooda iyo fikirkooda ay ku kala qaataan aaladda barta warbaahinta qarankana uu ugu talagalay inuu fursad u siiyo markooda ay isku weydaarsadaan ra'yiga ama fikirka markaa maskaxdooda ku jira. Anigoo ah Faadimo Fando, barnaamijka mar walba idin soo diyaariyo, iyo weliba Yuusuf Garabey iyo Caamir Yare, dhammaantay oo isu duuban waxaanan idin leenahay horumarkaagu waa horumarkeena. Intaynu dib u kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta daljirka daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.